Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u ansixiyey miisaaniyadda 2022-ka. Intii ay socotay doodda miisaaniyaddaasi ayaa waxaa golaha wakiilada ee Somaliland iskugu gacan qaaday laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Labadani xildhibaan ayaa kala ah xildhibaan Meecaad iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib. Dagaalka labada xildhibaan ayaana waxa uu u dhacay qaabkan.
Mudanayaal, waa inay kala dambayn ku shaqaysaa iyo amar ku shaqeeyaa. Haddii la ismaqli waayo oo golaha fawda la geliyo, ciqaab baa ka dhalanaysa.
Intaas kadib labada xildhibaan, waa xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Meecaade, waxaan weydiiyey sababaha keenay dagaalkaasi iyo waxyaabaha ay ku kala aragti duwanaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley miisaaniyadda guddi baa loo saaray. Guddiguna waxay ahayd guddi 9 xubnood oo golaha ka mid a. Guddigaasi waxay ahayd guddigii loo qaabilsanaa arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Maadaama aan hawl gelinay oo ay hawl noo qabteen, wixii ay ka qaban kareen way ka qabteen. Marka annagana waxay nala noqotay, maadaama raggaasi ay shaqo wanaagsan soo qabteen, inaan guddiyada la niyad jabin oo guddi walba lagu ixtiraamo hawsha loo igmado siday u qabato laguna ixtiraamo. Saasaan ayay ilaahayd aniga maanta.
Xildhibaane, waxaad ka mid ahayd xildhibaano maanta golaha wakiilada isku gacan saaray. Bal maxaad u malaynaysaa dagaalkaasi inuu sababay?
Gacansaarku dee muu quseynba miisaaniyadda, wax quseeya muu ahayn. Wuxuu ahaa un ninkaasoo saaxiibkay ahaa oo aan isiri la hadalo oo yara deji, intaasuu buuq ahaa, buuq kale ma jirin.
Marka xildhibaane, shirguddoonka ayaa u qaabilsan golaha in nidaamka golaha iyo cidda uu hadalka siinayo oo maamulo. Maxaa sababay in adigu aad kacdo islamarkaasi xildhibaan kale kursiisa u
Xildhibaanku saaxiibkay buu ahaa, maadaama uu saaxiibkay ahaa ninka ugu dhowey qaban lahaa baan ahay. Saas ayuu kaliftay inaan u kacor u tago.
Waxaa laidinku eedanayaa xildhibaanada in maanta ansixiyey miisaaniyadda in aad doonayseen duuduub lagu ansixiyo, halka xildhibaan Maxamed Abiibna uu doonayay in aan duuduub lagu ansixin arrintaas.
Miyaad aragtay meel duduub lagu ansixiyey? Wixii qodobo la soo dhigay miyaad arkayn? Wixii Maxamed Abi ka hadlo dhan waa laga wada hadlay. Wax allaale wixii oo dhammi waxay ahaayeen wax wada waadaxa bay ahaayeen, ma jirin wax allaale wax duduub lagu ansixiyey. Marka sheekada duduubka meeshaas ka keentay garan maayo anugu.
Xildhibaanku miyaanu xaq u lahayn in la sugo intuu doodiisa dhammaysanayo?
Xeroosaad baa jira, xeroosaadkaasay ku qoran tahay wakhtiga loo ogolaya qofka doodda.
Dee miisaaniyaddu waa hantidii keliya ummaddani lahayd weeye. Golahana sabab mid ka mida sababaha ugu waaweyn shacabku usoo doortay bay ka mid ahayd in miisaaniyadda ay faaqidaan, hagaajiyaan. Kabacdi markii dowladdu ay xukuumaddu waxay soo hagaajin kara soo hagaajiso, golaha waxa waajibaadka labaad loo siiyey inuu wixii ka khaldan saxo. In la saxaana uma baahna dee dhaqanka duuduubkii halkan la marariyo. Yaa maad garataa? Waxay ahayd iyagu priorities iyo waxyaabo necessary bay sameeyeen. Dee annaguna 82 mudanaan nahay. Codkayga markaan isku biirino hal kuu bata in la mariyo ayay ahayd. Markaa dee wax baan isla dhaafweyne guddoomiye golaha wakiilada doodii buu xadidayba. Sharci doodda xadidana ma jiro. Doodi hadday furanto 3 saac hadduu maana 7 saac hadduu doonayo, adduunyada waa aragteen iyadoo shirgudoonnadii iyo mudanayaashu ay qaarkood dhex seexdeen gola iyadoo dooddu socoto. Ma garanayo dee Cabdirasaaq sharcigaa xag ku keeno. Hay.
Xildhibaane, intii ay dooddu socotay waxaad ka mid ahayd xildhibaano golaha wakiilada Somaliland maanta isku gacan saaray oo ku dagaalamay. Bal dagaalkaas muxuu ka bilowday?
Anigu maan dagaalamine, dee waan doodayaa baan la doodayda dhamaystaan lahaa. Markaa dee xildhibaano kalaa lahaa dee oo dee qoladii bambayda tumanaysa ayaa dee meesha dagaalamaysa oo dharkii dee markaa dhan.
Qolada Bambayda tumaysa maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Dee qolada wax walba ogol in duuduub lagu sii daayo. Inayna iyagu lafooga usoo shaqo tageen baan isiri. Ya ummadda waxbay iska weydiinayaan arrimahayga. Ee duuduuba lagu sii war waxaanan akhrino duuduub. Markaa qoladaasaa weydiinaysaa haddii la yidhahdo.
Xildhibaane, waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan in aad mikrofoonka horursatay, islamarkaasina xitaa guddoomiyihii golaha saaka isku dhacdeen. Ayadana ka warreed.
Ma hororsan aniga, dooda gacanta la taagay guddoomiyuhu way siiyey. Laakiin guddoomiyuhu markuu qofku doodiisa dhammaysto uunbuu qaban karaa ama uu topiga ka baxo. Ay odhantaa topic soo noqon mudane. Laakiin dooda mudanu ma xadidna. Markaa guddoomiyuhu khalad buu fahamsan yahay, dooda mudanu ma xadidna. Ciddii dooda mudanu way xadidantahay golaha joogtaana ha keenta adduunyada halkuu xadidaya dooda mudanu. Laakiin wax xadidan haddaan khudbad codsado. Iminka tusaalada anaa golaha wakiilada khudbad baan u jeedinayaa, way xadidnaanaysaa. Waa 25 daqiiqo xeer hoosaadka xadiday. Laakiin dooda mudanu ma xadidna.
Xildhibaane, miisaaniyaddan maxaad qodobadaa diidaneen maxaa ka mid ahaa adigu in wax kabedel lagu sameeyo?
Waxaan diidanay anigu kororsimaha ciidanka waan diidanahay.
In kor loo qaado 20% lagu kordhiyaan doonaya ama 30 lagu daro si 50% u noqdo. Waxaan doonayay wax kaalmooyin lagu sheegay halkan oo doodayda in kaalmooyinka dadka la siinayo maxaa lagu xushaa? Institutiono dowladeed baa kaalmo lagu soo qoray. Waan xusay dawan oo kale kaalmaa lagu soo qoray, waa hay'ad dowladeed, kaalmo ma qaadata, miisaaniyad bay wasaaradda warfaafinta ka tirsanta. Soomaalid garan, hay'ado kaloo kaalmo la siiyaa jira. Ururka xisaabaadka ee Somaliland xaguu ka jiraa? Xaguu ka jiraa? Laakiin hadduu jiro maxaa lagu xushay hay'adaha kaalmooyinka la siinayo? Lacagta hawl socodsiinta iyo kharashka alaabaha iyo waxaa la yidhi waxay ka badan tahay waxa hawsha loo qabto dalka loo qabto. Lifaaqyo miisaaniyadda ka maqan baa jira. Kirada guriga waa mise ay dowladda u kiraysanay? Kuway kiraysaa waa mise? Shaqaalaha dowladdu waa mise iyagoo darajaysan golaa lala wadaageen? Waxa weeye lacag adag baa dalka kaga baxda ciidamada. Lacagta adag qaabka u baxda lama yaqaano. Raashinka ciidanka tender lama geliyo, rag baa iska qaato oo iskaga nool oo intay doonaan saarta. Waxaan rabno miisaaniyadda in lagu faaqidaabaheed. Rag baa 20 sannadood raashinka ciidanka maalin walba 6dii biloodba mar loo bidhgaraya.
Raggaas yihiin sheegaysaa
Dee waa shaksi, waa la yaqaanaa oo ragga ciidanka qaata, maad garatay, lama bidhgarayo. Laakiin kama hadhayna, waanu dabagelaynaa lacagtaasi inaanu ummadda horteeda keenno oo shacabka Somaliland ku tartamaan oo qofka ugu qiimaha jaban leh laga iibsado. Laakiin in raashinkii ciidanka iyo biyihiisii lagu dul noolaado, rag gaaray ku dul noolaadaan, waa sharci darro. 35% bay miisaaniyadda qaranka ka tahay, haddana waxba uma goyso ciidanka, waxba uma goyso. Maxay wax ugu goyn laadahay? Rag tijaaroo suuqa fadhiyaa fuulaya miisaaniyadda ciidanka. Shidaalka dowladda ee balaayiinta doolar ku baxayaan lama birgareeyo. Waad ogey dowladda hoose Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan maalintii markuu shirkaddii 17,000 ee laantaa maxay ka siinaysay litarka unbaa 7,000 markii dambe ka siisay. Waxay shidaalka dowladda in bidh la geliyaabeen oo la yaqaano litarka inta laga siinayo halka u jaban laga iibsadeen si xoolaha ummadda loo marxiyo. Markaa dee miisaaniyaddii mar haddii duuduub laga dhigtay, dee waa haluu maajir, dee dalkan Ilaahay buu leeyahay dee. Hey.
xildhibaane, markaa intaad golaha ku dhex dagaalamaysaan waxaad ahayd xildhibaano dhalinyaro oo lasoo doontay, shacabku u hanweynaa, miyaan ahayn doodaad qabtana golaha ku dhex muujisaan?
Dee maanaa dagaalamin ba Cabdijibaar, maanaa dagaalamine. Dooda waa la dhiibanaya, ma dhiibanaysid beed waxa la isku hayo, maad garatay. Markaa intaan dadka fahamsiiya inaana dooda golaha wakiiladu aanay xadidnayn.
Ugu dambayntii labada xildhibaan ee ku dhex dagaalamay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa arrintooda la dhameeyey, islamarkaasina la heshiisiiyey. Cabdishabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.